Oo sheekadu ma sujuud bay maray caawa Xasan Sheekh in loo sujuudo micnaha Raxan Weyn iyo Cali Jabartiba waa la hadlayaa masana. Walciyaadu billaah. Oo Lafta Gareen oo Xasan Sheekh hal sano keliya ku siiyey, qolyo sujuudaya inay soo dhoweeyaan miya kaa gaar kursigu kaa gaarsiiyey? Anaa hal sano kugu daraayay, maxaa ii diyaarin lahayd, Lafta Gareeno? Waxaan rabay Raxanweyn iyo karbaashkeeda hay ii dambeeye. Maalmaha baraha bulshada waxaa ku arki jirteen, sanadahan dhan buu ku arkayseenba Daarood iyo Raxanweyn Cali Jabartiye la baxeen, moogtahay. Kabtan Ayuub nin la yidhaha ayaan waxaan leeyahay, adigu goormaa sujuudaysaa? Ilaan sunnadii Cali Jabarti ma baajin kartid, waa aragnaaye. Waayahay, qaybta koowaad ee barnaamijka, madaxweynaha Soomaaliya oo Baydhabo sujuud lagu soo dhoweeyey, micnaha ilaan sanaduu ku daray, moogta, mucaaradkiiyo shaqfash inta gashto jug jug siiya Xasan Sheekh sujuud ya baa loogu abaalguday. Qaybta labaadna, Nageeye Khaliif iska ilow, caawa big news baa jira. Sawirkaas aad arkaysa mu jirtaa? Waa igaar from Somaliland oo Isaaqa oo Burco ka yimid, Maxamuud Jasto, abwaan kala yimid. Kii hore iska ilow, iska ilow. Updatekan hadduu soo dhacay, laakiin berito buu baraha bulshada gelgeli doonaa, moogta. Cawaduu soo dhacay, cawada oo khamiis soo gelaysu soo dhacay. Igaarkaas caawa nisaa haysa. Ma aaminay ninkan abwaanada Muqdisho ku jiray. Xasan Sheekh markuu Eritrea ka soo laabtay ilaa hadda Facebook ku caynaya, timaha bilaashay kugu baxeen, bilaashaa garar u ekaatay, adduunyada gaal iyo muslim u kala baxday, muslimkaa guulaysan doona, AMISOM waa bixi, ATMIS waa bixi doontaa, Soomaaliya maxaa u xala yaa muslimiinta qab filimaano nagu bilaabo, waa khawaariij kaloo weyn. Caawa maad kii la maadiyey gacantiisu ku jiraa malaynaya. Waaya, caawa ninkaas waa xiran yahay Isaaq. Anigu waxaan la yaabanahay, Isaaqow, transit miya macnaha Muqdisho Dooxa may noqoto? Dooxa transit le miya? Markii Jilib loo socdo Dooxa Muqdisho transit lagu soo maraa? Qaybta ugu dambeysa barnaamijkayga caawana waxaan ka dhigan doonaa niman Jaamac Siyaad la yidhaaha oo Dhulbahanta ah. Anigu indhaa u jeedo, maayarkiyaa la siiyey, madaxweyneyaa la siiyey, eeraboorkii isku dhejiyeen. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil aabihiis baa loogu magac darayaa, oo Dhulbahanta kale ma jira miya? Isaaqa markaa dhaho goormaa soo laabanaysaan, bay kuwo ayaga ka tirsan waxay dhihi jireen, warboosow, annagoo Isaaqa iyo Dhulbahanta food isdarmeenne, yaa waa qayb Dhulbahanta kamid inaa haysanaa, micna Jaamac Siyaad inaa haysano waay. Indhaa u jeedana Jaamac Siyaad Isaaq ishuri maayaan. Indhaa u jeeda micnaha warka Isaaqa saxa. Khilaaf cusub haddaa caawa ku dhaha ma aaminaysida baa ka taagan Dhulbahanta dhexdiisii Laascaanood. Durba bil keliya la joogaa magaalada, waa la is haystaaba, airportka bahar hebelnaaley waa filmaanaa bilowdo. Isla marka warka Isaaq sheegaya waxbaa iga muuqda. Aan u soo laabto, waxaad daawateen Raxan Weyn sujuudaysa micnaha oo Lafta Gareen ilma adeertiisa oo Xasan Sheekh Maxamuud u sujuudaysa. Ilaaha loo sujuudaa, walciyaadu billah, waa dembi weyn, waa dembi weyn. Madaxweyne iska dhaaf, rasuula loo sujuudi karin, asxaabiyaa loo sujuudi karin, Xasan Sheekhaa loo sujuuday. Ninkuu horta sida la ii sheegay Lafta Gareen ilma adeer yihiin. Lafta Gareen aan ugu talagalay inuu abaalmarin uga dhiga Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama extension la siiyey oo mucaaradkii la cusuleeyey oo la yidhi warna ilaa November sanadka dambe kursiga iska fadhi, sujuudu ku abaalguday. Kursi xun oo sanad ama 2 sano la jooga muxuu yahay? War Lafta Gareen oo anaa ku siiya sanad kale, maxaa igu abaalgudi leed haddeeba sujuud sheekada kaa marayso? Ilaa Xasan Sheekh istaafkiisa, ilaaladii gaarka Xasan Sheekh Maxamuud ee dhaan war ha sujuudin ka war, dhulkuu madax sii gelinaya, ma kula tahay inuu asi iska keeno? Lafta Gareen waa Lafta Gareena soo diyaariyey, waa abaalgud waay micnaha. Waaya, intaas wax dhaafsiin maayo, laakiin ilmo Jabarti ayaa rabaa inaan su-aal weydiiyey maalmaha Daarood iyo Raxan Weyn, ilmo Jabartiyana, ilmo Jabartiyana. War Ayuubow, Ayuubow, goorma sujuudaysaa adiguna? Kabtan Ayuub aan leeyahay, goormaa sujuudaysaa? Yaa sunnadii ilmo Jabarti ha ka tegine, goormaa sujuudaysaa? Waaya, intaasaan kaga gudbayaa. Madaxweynuhuna safarka sida la ii sheegay Baydhabo uu ku joogo qorshe isaga gaar iyo Lafta Gareen u ah buu u joogaa, laakiin Dhuusamareebuu u socdaa 3 iyo 4 maalin kadib howlgalkii phase one oo dhammaad ku dhow ama hadda kadib bilaaw ahba buu shaqadiisa halkaas kasii qabsanaya. Waaya, qodobkaas halkaasaan uga baxayaa. Sujuud kursi lasaga mahad celinaya ka war, waa sheeka saad u aragtiinna comment bal igu reeba, intan waa iska hor waaye. Waaya, caawa Muqdisho hadalhaynta ugu badan sawirkaas aa idin tusay, nin la yidhaha Maxamuud Jasto oo Isaaqa oo reer Burco ah, inuu Habar Jeclayaan qiyaasaya ama Habar Yunis ku dambaabi maayo, waa Isaaq dabcan. Abwaanada Muqdisho ka howlgaluu ku jiraba ilaan filinka abwaan ba hadda leeba shaki ka qaada aniga. Abwaan dambaa haddaa adiga weli shakinna iska sii dhigo abwaanki. Marka Xasan Sheekh markuu Eritrea kasoo laabtay Buu qoraal wuxuu ku bilaabay uu aflagaadeynaya Xasan Sheekh iyo dowladnimada Soomaaliya ee hadda kobcayso, aad u aflagaadeynaya. Weliba isagoo Xamar joogo qadada ninkaas uu qadeeye ka war laandheer suu yahay, isagoo Xamar joogo Xasan Sheekh cayna ka war iyo dowladnimadii oo qoladii argagixisadana taageeraya. Caawa horta nisaa la booday, waa xeraya waaye. Oo Isaaqow, horta kuwa aa soo dirtaa, aniga Isaaq ma wada dhahaayo, Isaaq dad fiican baa ku jira oo argagixisada necab, laakiin xeeraamadiinna wixii xeeraan ah iyo wixii derbijiif ah, war walaalayaalow, inta soo baxaan Xamar transit ka dhigtaan Jilib u socdaan, qaarna waa la xiraaye. Jannadan Xamar habeen horaa ka hadlay, waxay noqotaba ninkii wuxuu leeyahay oo Facebook kusoo qorayaa: Xasan Sheekh Maxamuud timaha bilaashay ugu baxeen, khawaarijka Shabaab kama adkaan karo, adduunyada Muslim gaala loo kala baxay, oo saasa waaya, oo saasuuba leeyahaba micnaha, oo bareer ahba ninkan Isaaq. Caawa gacanta ciidanka NISA, nabad sugidda qaranka, buu horta ku jiraa ninkaas. Su-aashu marka waxay tahay, war Isaaqan inta noo imaada annaga jannada nagu dul raadsanaya maxay tahay? Annaga bas masaliyana, annaga sal masaajid maana lagu dukado annaga. War Ilaahay iyo Isaaq cid u dhexaysa ma jirto. Jannadan oo weliba transit kale oo Xamar inta lasoo dhex galo kadib Jilib la aadayo ama Xamar lagu banjarayo, aniga Isaaq oo sheeke aan fahmi kara maa. Isaaq oo dhanna ma wada dhahaye. Aniga fiiri, kuwa Maxamuud Saleebaan ama kuwa Majeerteen ama Ogaadeen transit ma aragno. Naga daaya. Haddaad rabtaan janna maahan Cabdimaalik Coldoon sheegaya ku janna gala, taas wax ka fiican ma lagu janna gale. Ninkaas caawa waa xiran yahay. Shacabka reer Muqdisho, anigu waxaan idin leeyahay, abwaanadan Isaaq iyo buwaagta wadato ma aragti. Anigu waxaan qabaaba ilaa xildhibaanada Isaaq xataa in la dabagalo. Wallah xumaaniga ma Isaaq dad anaa u jecel. Mar haddii abwaankii xildhibaankii hadda kor isqarxiyay abwaan saan yahay, maxaa xildhibaanada kalena diidaay? Baaris le waa yihiin ma dhahay aniga, nacaybna umaba qababa. Qodobkan caawa wuu karkarayaa, laakiin berito ayuu baraha bulshada qabsan doonaa. Intaasna waa update. Maxamuud Jasta la yidhaah waaba iita asoo Xamar joogo taageera ka war khawaarij, geesinimada Isaaq u leeyihin ka war. Waryaa mashruucaanba asalkiisaba halkaasaa iskale haddaan fiirsha aniga, waaba dardaaran Axmed Godan uu ka tegaba. Waaya, qodobka ugu dambeeya barnaamijkayga caawa, Dhulbahante bil keliya, bil iyo wax la jiray xorriyad u haystaan inay deegaanadooda masiirkooda ka tashan karaan. Caawa su-aal baan rabaa inaan weydiiyo Soomaaliya. Durbe khilaafaaba ka bax bilowda nimankii Ugaaryahan ahaa, ama Naaleeye Axmed ha ahaadaan ama Jaamac Siyaad ha noqdaan. Meesha la yidhaha Laascaano cawada iyo xalay iyo shalay ma xasilna, waxaan qarya mahay. Banaanbaxyaa socda, khilaafaa socda siyaasadeed, mid masiiriyaa socda, waxbaa la isku haystaa. Sidee airportkan Dhulbahanta waxay leeyihin airportkii Laascaano, Laascaano International, sidee wiilkan aabbaha dhalay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, hadda Garaad Cali maahaya, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil aabihiis see loogu magac diri karaa? Garoonka waa Laascaano International Airport waa garoon ma jira halkaas, waxa ma yaalaan, laakiin garoonkan yaa loogu magac darin? Jaamac Siyaad waxaa loo leeyahay, war adinka sidee u qaadan kartiin magaca garoonka? Meesha la yidhaha maayarka magaalada idinka waay, madaxweynihii Qaatumo idinka waay. Durbe khilaafaaba wuxuu ka dhex taagan yahaba Dhulbahanta dhexdiisaba. Bil keliya Isaaqu maqan yahay. Ileen Isaaqa markaa saaxiibada Isaaqa waco aan la xifaaltamo waa gubaa, ayagana ma dhaafee. Waxaan idhaa, war nimanyow, goorma soo laabanaysaan? Gooja Cadda waa idiin xiistay, waaba haddaa kartaanba, waaba hadday karaanba jabkaa ogaaye. Waxay ku leeyihiin, niyow, annaga ma socon karno. Haye, waa maxaa u socon karnaa? Shala waa joogteen idinku xiniye waaweyn, waa maxaa u socon karnaa? Annagoo Dhulbahanta haaf helin ma socon karno. Kuwaasaas ku doodaya. Kuwana waxay leeyihiin, ayagaanba heshii doonina, waan sugaynaa micnaha si aan garab uga helno. Warkii hadduu soo baxay hadda Jaamac Siyaad, Dhulbahantihii kale waa faquuqeenba. Marka waxaa u jeedaa Jaamac Siyaad iyo Isaaqu waaba 30 sano kuwa isla ciishaa inaysan kala maarminba. Dhulbahantaha waa Cabduqaadir Boos oo Boortaqiiska la geeyey, maba la qabsan karaan Jaamac Siyaadka. Jaamac Siyaadku Dhulbahantaha wayba la qabsan laayiin waa.